Kulanti wacan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Degmada Warshiikh oo ka socota tartan aad u xiiso badan oo kubadda cagta ah, kaasi oo marayo heer gabagaba ah. Tartankan oo iminka marayo wareeggii afardhammaadka ayaa waxaa kulan hordhac ah garoonka Baytun Stadium isku arkay kooxaha FC Star World iyo FC Hirka, iyada oo natiijada kusoo idlaatay 8-4, guushana ku raacday kooxda FC World. Dhanka kale, ciyaaraha ka dhacaya garoonka Warshiiq Stadium oo aada u xiiso badneyd ayaa waxaa isaga horyimid wiilasha ku ciyaaraya magaca kooxda FC Al Nasiib iyo kuwa kale oo ku ciyaaraya magaca FC Shatilaawe, iyada oo natiijada ciyaartaasi kusoo idlaatay 11-6 oo guusha ay ku raacday wiilasha ku ciyaaraya magaca FC Al Nasiib. Sidaa ayaa waxaa wareegay semifinalka usoo gudbay labada kooxood ee FC Star World iyo kooxda kaleeta FC Al Nasiib. Gudoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiska degmada Warshiikh, Mudane Qaasim Sheekh Xuseen, oo la hadlay shabakada Warshiikh Media ayaa yidhi: "Ujeedada qabanqaabinta tartanka noocan ah waa in aan ka helno degmada Warshiikh dhalinyaro ina matasho oo nagu matasho guud ahaan garoonka isboortiska dalka, gaar ahaan isboortiska Hirshabeelle." Gudoomiye Qaasim ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilka gudoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiska degmada Warshiikh waxa uu halkaa ka wadaa dadaalo xoojinayo isku xirka dhallinyarada degmada Warshiikh iyo kan gobolka. Waad mahadsantaha daawada. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta nooga camira. Mahadsanidin.